Waa garoonka diyaaradaha Beledweyne International Airport oo si casri ah u dhisan, kaas oo yaalaan diyaarado caalami ah oo duulimaadyo geli raba iyo kuwa hadda soo degay. Diyaaradahaasna waxaa ka mid ah Qatar Airways, Turkish Airways iyo diyaaradda qaranku leeyahay ee Somali Airline oo muddo aan shaqayn balse markaan duulimaad samaynaysa. Waa naqshadda garoon diyaaradeed waxaa la jecel magaaladii uu ku dhashay kuna soo barbaaray ee Beledweyne, Injineer Cabdisitaar Ibraahim Axmed Okey, oo mashruuca garoonkan diyaaradeed u sameeyey Beledweyne oo uu noloshiisa ku soo hana qaaday kadib markii uu dhammeeyey mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho oo uu ka baranayay injineerinka.
Halkan waxaa weye laamigii la marayay oo airportka intaan lasoo galin ka hor. Airportka wuxuu leeyahay laba albaab uu leeyahay, albaab oo left ah iyo mid right ah sideedaba oo wadada kusoo jeeda labada dhinacba. Kan waxaa waaye airport hotelka waaye, hotelka airportkiisa waaye. Baabuurta parkingada waa kuwana. Airportka marka gudaha soo galnana, halkan waxaa degan booliiskii, gawaarida booliiska halkan yaallo. Halkan waa runwayga diyaaradaha ku ordaayeen markay soo degayeen iyo markay kacayeenba. Ha, labada dhinacba. Markii frequency diyaaradaha xilliga dabeela jiraa jiro oo aan inta u kici karin oo dhinacaas u kacay, frequency maalintaas meeshuu siiyo ayaa diyaaraddan ka kacaysaa, ama 01 ay ka kacaysaa ama 01 oo gees kale ka kacaysaa, ma garad? Diyaaradihii oo baagan waa kuwana, qayb Somali Airline iyo Turkish Airline. Iyo halkan waxaa waye airportkii oo gudaha markii lasoo galo, diyaaradaha markay soo degaan, halkan waa depart iyo arrivals. Meesha dadka soo degayeen, yani kuwa arrimaha qayb dibadda ka imaado iyo kuwa gudaha ah meesha lagu kala jeekimayo waaye. Yani wixii ajnabi ah meel gooni la marna, wixii uu muwaadin Soomaali ahna qaybta kala galayaan. Sidoo kale halkan waxaa yaala diyaarada kula parking ah. Halkan waxaa weeyaan airport hangar oo diyaaradaha lagu farsameeyo, diyaaraddii ciladoodu lagu farsameynayo. Halkan waxaa noo yaalo diyaarad.
Diyaarad ciladaasina ku jirta.
Ha, tan farsamay sugaysaa, waa la dayactira, geerisha ku jirtaa, geerishka diyaaradaha lagu dayactiro waaye oo airport hangar loo yaqaano taas waaye.
Helicopterkan iyo
Helicopterkan waxaa waaye dabdamis waaye. Haddii even uu dab kaco, helicopterkan kicinayna, dabkaasaa lagu duminaa, lagula tacaalaya. Halkan waa hoolkii nasiinada oo dadka ay ku sugayeen diyaarad intay ka fuulayaan. Hoolkan kaleetana waxaa waaye cargo, alaabaha culculus wixii la keeno. Airportkan waxaa waaye Beledweyne International Airport waaye. Magacii waa Engineer Absaar Ibrahim oo ku dhashay magaalada Beledweyne, waxaa kusoo bartay, kusoo barbaaray, dugsi sare ugu soo baxay. Kadib haddana waxaan bilaabay inaan barto civil engineering wax loo yaqaano ama engineeringka madaniga. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan baranayay engineering. Sanadkii ugu dambeeyeyna hadda waxaan ku jiray cilmi baaris arrintii xal u helidii fatahaadaha gobolka.
Cilmi baaris sahmineedkii uu sameeyey Cabdisitaar Ibraahim Okey si xal loogu helo dhibaatada fatahaadda ku soo laalaabatay Beledweyne waxaa ka mid ah inuu u sameeyey biyo xireen fatahaaddii webiga, iyadoo biyaha webiga dib looga sii faa'iidaysanayo waraabka beeraha.
Nooca daamka la sameynayo waxaa waaye reservoir dam, yani wuxuu keedinayaa biyihii fatihi lahaa oo fatahaadda sameyn lahaa. Dabcan biyaha uu qabanayana waxaa waaye biyaha ka shareeya 75 feet oo keliya.
Biyuhu beerdareeraha.
Biyihii oo dadku fatihi lahaa unbuu qabanaya, inta kale webiga biyihi kama qabanayo. Sababtoo ah haddaa Hiiraan ka sameyno biyo xireen oo biyaha toos u qabanayo, waxaa laga yaabaa Jowhar, Afgooye iyo Balcad meelahaas inay webiga biyaha soo gaari waayaan. Marka annagoo taas ka taxadirayno oo reer Jowhar hadhow sidaas u dhihin biyaha nala ka xirtay, sidaas u dhihin, annagoo taas ka taxadirayno waxaan sameeyey biyo xireen kaasoo loogu talagalay inuu badbaadiyo keliya biyihii fatihi lahaa.
Kadib wakhti badan uu geliyey mashruucan uu soo bandhigay Injineer Cabdisitaar, haatan waxa uu doonayaa inuu sameeyo bandhig guud oo uu bulshada kula wadaagayo naqshadaha iyo cilmi baarisyada wakhtiga badan uu ku guda jiray. Ardaygan dhowaan ka qalinjebiyey kulliyadda injineerinka ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed inay wixii ay barteen wax ugu qabtaan bulshadooda si baahiyaha taagan xilligan looga baxo. Waa kan Cabdisitaar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u baaqayaa, dabcan dalkan dhalinyaro innaga iska leh. Waxaa la rabaa the vision marka horeba aan wax u baranayna waxay ahayd in baahida dalkan aan wax ka qabano. Nin walboo dhalinyaro ah wuxuu bartay, waxaa la rabaa inuu cilmi baaris sameeyo, facultyga ama takhasuska gooniga uu sameeyna in baahida dalkan uu qayb ugu qaato horumarkeeda.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.